Wiil yar dhallinyaro ah ma gabarh ba aan dhaho, wiilashiisa u badan tahaye ee dakhliga soo galaahe la garanaya, mishaar $500 ama 400 ama $700 qaata ama ka yar qaata ayaa daaro dhaadheer magaalada ka dhisanaya. Waa ammaanan yahay, nin karmeed waayo, soo wax u qabsada ma aragtay yaa la leeyahay. Xaqiiqdana waa maxay? Waa tuug.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa Abwaan Garaad oo idin leh. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, gashow seefta kala baxay. Gasha si kale maahane, gashow seefta kala baxay. Waa wiil yar oo dowladda u shaqeeya, 300 ama 400 ama 500 qaato, ugu badnaan $700 qaata. Dhowr bilood markii uu joogayna dhowr dabaq oo qaali ah ayuu magaalada ka dhistay. Xaggee lacagtaas ka keenay? Muuqaalkaas waan idiin sii dhammaystiri doonaa, kaalinta dadka uga aadan iyo waxa uu ka shaqeeyo intaba asigoo ka hadlaya. Qaybta koowaad ee barnaamijkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Qaybta labaad ee barnaamijkaygana halganka dibi xuraynta dalka ayaan rabaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inaan fariin uga diro, fariin weliba wax ku ool ah oo halgankaas socodsii karta, dardara geli karta, miro dhalna ka dhigi karta. Inta aanan muuqaalkaa u gudbin, labadaa muuqaal inta aanan diiradda saarin, fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad share garayso, like saarto page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabato channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dheggan, gambaleelka furo saad u naqato daawadaha ugu horreeya. Aan ku bilaabee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maantay gantaalkii nuclear-ka soo riday. Gugac ayaa ka yeeray, qac ayaa ka yeertay. Ma maqli jirtay? Dad badan ayaa maantay qac ka yeertay. Bal aan isla daawanno asigoo la hadlaya shacabka Soomaaliyeed.
Wax kale lama raba eh, soo qabta ninkii musuqmaasuqa ka shaqaynaya laydinma laha eh, ha soo daba kicinina, please, ha soo daba kicin. Waa la baarayaa, hadduu musuqmaasuq lahayn timbaraa la siinaya, waana dallacaya weliba meeshuu joogo meel kasii sarraysuu tagaya. Aamin waaye, ilaan maxkamadda waxay soo tiri ninkaan waxba ma xadin waa.
Madaxweynuhu intaas kuma sii ekaysan, intaas kuma ekaysan ee wuxuu yidhi xaggee ka shaqeeyaa? Wuxuu ka shaqeeyaa wasaaradda amniga, wasaaradda maaliyadda, wasaarad kaleetood oo lufluf leh. Hadalka micno waaweyn ayaa ku dhex jira. Bal muuqaalkiisii daawasho wacan.
Amniguu ka shaqeeyaa, wasaaradda maaliyaduu ka shaqeeyaa, meel un ka mida, deked, airport, cashuurta beriga, kan kii kale. War waxaan xaggee ka keenay? See ku helay? La isweydiin maayo. Bal waa nin raga wax qabsaday ka dhacay muddadii yareedoo meesha uu joogay, so wax u qabsaday ma.
Horta marka ugu horraysa waxaan rabaa fariinta koowaad inaan dowladda u diro caawa. Fariinta koowaad inaan dowladda u diro, waxaan ka codsanayaa dowladda qiimaha iyo qadarinta, sharafta iyo karaamaha leh in la sameeyo maxkamad ka shaqaysa cadaaladda, musuq maasuqa iyo xaqsoorka oo u gooni ah waxyaabaha corruptionka ah kaliya u gooni ah in la sameeyo ayaan ka codsanayaa madaxda sare ee qaranka. Marka labaad, hadalkii koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaan waxaan ka leeyahay: mudane madaxweyne, wiil mushaarkiisa ou yahay 200 ama 300, 400, 500, 600, 700 ee hal sano gudaheed dhisanaya dabaq lix biyaano ah, meesha uu ka keenay waa la yaqaanaa. Waa nin dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa qiyaamay. Taa horta muran kama taagna, laakiin nasiib darrada nahaysaa waxay tahay hebel waxbuu laqay xoogaa.
Af daboolan dahab ayaa in la yidhaahdo oo si hoose looga munaashaqoodo ayaa ugu badnaan xilka laga qaadayaa, dib dambeetana loo raaci maayo. Nin kastaba wuxuu is leeyahay sharciga kan haddaad marsiido adigana berri bay kugu imaanaysaa. Nin kastaba musuq maasuqaas ayuu musuq maasuq ku sii daboolayaa. Mudana madaxweyne, wax shacabka Soomaaliyeed anfacaya ma aha. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, qofka la soo qabtay ee dembiga lagu soo eedeeyey, in la soo qabtay oo dembi lagu soo eedeeyey dembilo kuma naqdo, eedaysanaa la yidhaahdaa. Labaduna maxkamadda ayaa kala saaraysa, dembile iyo dembi la'aan maxkamaddaa kala saaraysa. Intii ka horraysana ma ahan dembile ee waa eedaysana. Xilligii musuq maasuqa iyo corruptionka maxkamadaha ka jireenna waa laga tegey. Maanta heer xaqa lagu dhawaaqo ayaa la marayaa. Adeer ama eedo, walaal gacaliye, wiilkaaga haddii lasoo qabto haddaba kicin, maxkamadda ayaa go'aan ka gaarayse. Waxaad ku hadlaysan tihiin oo dhibaato aad ku qabtiin wiilka aalkulaystaha ah, cabtooyda ah, dhiblowga ah, ciidamadaad u diraysaan. Midka faytarka ah oo maaragtay wax soo bartay oo wax soo qataatay kara oo wax dhici karana waxaad leedihiin meelaha fiican oo shafashafada leh ha inaloo geeyo. Taasaa dhibtay madaxda qaranka. Haddii hadalkii madaxweynaha intaa aan uga gudbo, waxaan rabaa caawa fariin wax ku ool ah inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, u diro. Fariinta aan u diraya waxay ku saabsan tahay halganka dib u xuraynta deegaanada ee uu ku dhawaaqay kadib 15-kii Mey, markii xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, kadib markii loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dagaalkii uu ku dhawaaqay ee lagu qaaday khawaariijta arxanka daran. Mudane madaxweyne, halgankii maantay waa socolo yahay. Waxa uu ka socola yahay ayaan rabaa inaan caawa kuu sheego. Wuxuu ka socola yahay isfahan shacabka iyo saraakiisha siyaasadda. Midda ugu daranna waa xagga isfahanka saraakiisha iyo deegaanada. Mudane madaxweyne, meel kasta ee halganka ka socdo waxaan kaa codsanayaa in aan lagu salaynin dhaqanka dowladnimada, dhaqanka ciidamada, ee lagu saleeyo dhaqanka aqoonta bay-ada iyo deegaanka. Mudane madaxweyne, meeshan xog ayaa la rabaa in la kala qaato. Shacabku qof ay yaqaaniin oy la shaqeeyaanay rabaan, dad ay yaqaaniin ay xogta u soo gudbiyaanay rabaan. Sargaal duurka laga keenay een meesha ku dhalan, een haddii xogta la siiyo inta ay u jirtay aan aqoonin, oo jidka uu marayo inuu go'an yahay iyo in lagu sii soco karo aan kala aqoonin, mudane madaxweyne, waxba kama qaadayo. Meel kasta ee halganku ka socdo, hoggaan kasta waa inay ahaadaan dadka deegaanka. Qof deegaanka u dhashay saraakiisha laga wey maayo. Meel kasta oo la tago, nin meesha ka dhashay hoggaanka ha loo dhiibo. Sargaal bannaanka laga keenay haddii maantay meeshan halganka ka socda la geeyo, qofna xog la wadaagi mayso. Hadday la wadaagtana meelo u raaco ma yaqaano, jidkou mari lahay inuu furan yahay, inuu go'an yahay ma yaqaano, goofka ay joogaanee loogu sheegay inta uu u jira ma yaqaano. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa meel kasta ee halganku uu ka socdo sargaal u dhashay in loo dhiibo hoggaankeeda si uu u layliyo. Sababta wuxuu yaqaanaa meesha looga tilmaamay cadowga inta ay u jirto, goofka looga sheegay ninka iska leh. Dadka deegaankaa la shaqaynayo waa wiilkii heblaayood, waa wiilkii hebel, waa wiilkii reer hebel, xogtay la wadaagayaan. Laakiin nin aysan aqoonin ee halkaa iska dhagruura aanay isku hadlay karin, xog lama wadaagayaan. Taa waxaa u daliil ah ayadoo degmada Ceeldheer ciidamadii halganka ay joogaan oo degmada Xaradheere ciidamadii halganka ay joogaan ayaa anigoo Muqdisho jooga la isoo wacay oo la ii sheegay howlgal halkaa ka dhacaya. Dabadeeto markii aan la wadaagay dadka ku shaqada leh Ayaa inta la aaday ayaa shaqadii ugu habbooneed laga qabtay, sidii ugu habbooneedna ay u dhacday. Sidaa aawadeed, mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa halganka dadka ehelka u ah in loo dhiibo oo socodsii kara, oo nin meesha kooyta ka ah hoggaanka halganka loo dhiibay. Anigoon qof gaar ah oon taagaraynaya la arkin, anigoon qof gaar ah oon la colaadaysanaya la arkin, waxaan danaynayaa halganka dibi xuraynta inuu sii socdo. Mudana madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaad share garaysaan, like saartaan page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da aad ku qabataan channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhahdaan, gambaleelka furataan, saad u noqotaan daawada ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.